Madaxweynaha Soomaaliya waa inuu ka fiirsadaa saxiixa hindise sharciyeedka lagu ballaarinayo awoodda hay-adda sirdoonka dalka. Sharciga qabyada ee golaha aqalka sare meelmariyey 22-dii Februari ee sanadkan ayaa siinaya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka awoodo qaas ah iyo xerigga qof walba oo ay ka shakiyaan, ayadoo aysan jirin haba yaraatee wax kormeer oo madax bannaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haysta muddo 21 maalmood ah inuu ku saxiixo sharcigan si uu u dhaqangalo ama dib uu ugu soo celiyo baarlamaanka, isagoo soo jeedinayo in wax laga beddelo. Waa inuu si deg deg ah ugu celiyaa qabyo qoraalka sharciga, isagoo talo adag siinayo in dib u eegis lagu sameeyo qodobada xadgudubka ku ah xuquuqul insaanka. Laetitia Bader, agaasime ku-xigeenka Afrika ee Human Rights Watch, ayaa tiri: "Halkii ay dowladdu dadabooli lahayd hay-adda sirdoonka caanka ah ee Soomaaliya awooddeeda ballaaran, dowladdu waa inay xadiddaa awooddeeda oo ay hagaajisaa isla xisaabtanka. Madaxweynaha Soomaaliya waa inuu sharciga qabyada ah dib ugu celiyaa baarlamaanka oo uu ku baaqaa in si adag loo eego si wax looga beddelo arrimaha xuquuqul insaanka. Qodobada sharciga ee ballaaran ayaa loo isticmaali karaa in lagu cadaadiyo caburinta mucaaradka dowladda iyo warbaahinta." Human Rights Watch ayaa tidhi NISA ayaa si bareer ah u xirtay dadka ay u arkaan inay ka soo horjeedaan iyo weriyayaal. Waxaa u dambeeyey doodaha xuquuqda saxaafadda Cabdalla Axmed Muumin, kaasoo u xirnaa hay-adda NISA 3 bilood xukunkiisa ka hor, waxaana ay si kumeel gaar ah u xirtay xarumo badan oo warbaahineed. Hay-adda sirdoonku waxay ku shaqaynaysay muddo dhowr sano ah iyadoo haysat sharci aan waafaqsanayn dastuurka kumeelgaarka ah, taasoo u fududaysay xidhig iyo xadgudubyo kale oo aan sabab lahayn. Human Rights Watch ayaa muddo dheer ku baaqday in la sameeyo sharciga amniga qaranka ee dhowra xuquuqda, kaasoo qeexaya doorka gaarka ee hay-adda amniga qaranka, iyadoo la waafajinayo dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya, kaasoo ka mamnuucaya hay-adda sirdoonka inay fuliyaan xerigga iyo xadgudubyo ka dhan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sharciga qabyada ah ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyeen 7-dii Februari ayaa hay-adda siinaya awood ballaaran oo isugu jira xidhig, baaritaanno, qabqabasho iyo dabagal. Waxay ka kooban tahay qeexitaanno ballaaran oo aan caddayn oo ku saabsan dembiyada ay wakaaladdu awoodda u yeelan doonto, wax falalka wax u dhimaya amniga, sumcadda, madaxbannaanida, danaha iyo sharafta qaranka Soomaaliyeed. Dembiyada noocan oo kale ah, oo qaarkood horeba si cad loogu qeexay xeerka ciqaabta ee dalka, ayaa loo isticmaali karaa in lagu xadgudbo xuquuqda xorriyatul qowlka. Sharciga qabyada ah ayaa dhigaya in NISA 48 saacadood gudahood ay ku hor keento maxaabiista maxkamad, iyadoo la ilaalinaya shuruucda caalamiga ah. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch waxay ogaatay in NISA ay dhif iyo naadir ku tahay arrintaani, inkastoo mararkii horeba looga baahnaa garsooraha maxkamadda. Sharcigu waxa uu siinayaa maxaabiista inay helaan la taliyo sharci iyo booqasho qoys kadib 48 saacadood oo xabsiga ay ku jireen. Dana helista jirdilka iyo xadgudubka kale ee xabsiga ayaa inta badan ugu badan saacadaha ugu horreeya ee la xiro qofka. Intaa waxaa dheer, xaaladaha degdega ah oo aan qeexaynin sharcigu waxa uu u oggolaanayaa saraakiisha NISA inay dadka xidhaan amar la'aan. Human Rights Watch ayaa marar badan diiwaangelisay xadgudubyaha hay-adda NISA oo ka dhana muwaadiniinta la xirayo iyo kuwa la hayo, oo ay ku jiraan xabsi dheer oo aan dib u eegis maxkamadeed lagu samaynin. Xilligii ugu horreeyey oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka hayey sannadkii 2012-kii ilaa iyo 2017-dii, NISA waxay si sharci darro ah u xiri jirtay carruur aad u da'yar, waxayna kula kacday si qasab ah waxyaabo ka baxsan sharciga, iyadoo loo diiday inay la kulmaan eheladooda iyo qareemo. Sharcigan ayaa si gaar ah uga mamnuucaya NISA inay ku shaqayso xabsiyada qarsoodiga ah, balse waxa uu u oggolaanayaa inay hay-addu ku shaqayso xarumaha dadka lagu hayo, iyadoo aan la cayimin goobaha loo oggol yahay. Ma cadda doorka ay NISA ka ciyaarto baaritaannada iyo dacwad oogista ee la xidhiira xeer ilaaliyaha ama maxkamadaha ay awoodda u leeyihiin dembiyada ku jira sharciga. Hay-addu waxay marar badan ku wareejisay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka eedaysanayaal aan ciidan ahayn oo ay ku jiraan suxufiyiin, kuwaasoo loo haysta dembiye la xidhiira kooxda hubaysan ee Al-Shabaab. Human Rights Watch ayaa tidhi sharciyaadkani waa inuu ku koobaa doorka NISA oo keliya howlaha sirdoonka ee soo jireenka ah, isaga oo meesha ka saaraya isku dhafka shaqada awoodaha booliska. Waa inuu caddeeyaa in hay-adda NISA aysan ku lug lahayn soo qabashada iyo xidhidda tuhmanayaasha. Waxaa loo isticmaali karaa in lagu maxkamadeeyo suxufiyiin, xubnaha mucaaradka ee siyaasadda iyo dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ee daabaca macluumaadka ku saabsan xadgudubyada dowladda. Awoodaha ilaalinta oo ay ku jiraan kormeerka isgaarsiinta internetka iyo isgaarsiinta boosada ayaa sidoo kale loo isticmaali karaa in lagu xadgudbo xuquuqda dadka gaarka ah iyo xorriyatul qowlka.
Hindise sharciyeedka ayaa hay-adda NISA iyo mas-uuliyiinteeda siinaya awood dabagal iyo su'aalo weydiinta iyo in la soo xiro qof kastoo loo arka inuu amniga khatar ku yahay ama ku lug leeyahay faldembiyeed. Waxa uuna farayaa dhammaan muwaadiniinta iyo ajaaniibta inay ka caawiyaan hay-adda shaqada qaranka. Waxaa kale oo uu siiyey hay-adda awoodo ay ku kormeerto oo ay hubiso shaqada hay-adaha iyo shirkadaha shisheeye, ayadoo hindisharciyeedkani uu ka mamnuucayo jirdilka iyo waxyaabaha ka baxsan bini'aadinimada iyo in si xun loola dhaqmo maxaabiista. Haddana waxaa laga yaabaa in si khaldan loo isticmaalo si xubnaha NISA ee ku xadgudba dacwadda lagu soo oogay, ama in hay-adda la siiyo gabaad sharci ah haddii ay go'aansato inaysan la shaqayn dacwadaha dembiyada. Agaasimaha guud ee NISA ayaa awood u leh inuu go'aan ka gaaro in la fasaxo iyo in la xiro ama la baaro mas-uuliyiinta NISA ee dembiyada geysta, taasoo si hufan u siinaysa xasaanad ka baxsan sharciga, taasoo ka hor imaanaysa sharciyada caalamiga ah. Ugu dambayntii, Human Rights Watch ayaa tidhi: ma jiraan qodobo ku saabsan shakhsiyaad iyo hay-ado madax bannaan oo dacwooyin ka gudbin kara saraakiisha NISA. Sharcigan ayaa oggolaanaya keliya in guddi hoosaadka golaha shacabka ay u yeeraan oo ay su'aalo ka weydiiyaan wasaaradda amniga gudaha shaqada hay-addaasi. Madaxweynuhu waa inuu ku adkaystaa in la sameeyo hab kormeerid madax bannaan oo warbixin u gudbiya baarlamaanka, sida kormeeraha guud iyo ururada madaxa bannaan, sida uu dhigayo dastuurka kumeelgaarka ah. Subscribe si aad u hesho wararkani oo kale maalin walba. Waa inoo mar kale. Asalaamu calaykum.